Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi oo ku yidhi suuradda la yidhaha suurat almunaafiquun aayad ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka islaamka oo aayaddaa eega, war dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga Moxamed ee rumeeyey sala allahu calayh wasalam, yaysan idinka mashquulinin xoolaha iyo owlaadiina, yaysan Ilaahay digrigiisa iyo daacada Alleh iyo ilaalinta diinta idinka mashquulinin. Dadkii adduunka uga mashquula Ilaah diintiisa ama ilmahooda ku mashquula ee shilinsee lagu raadiyaa waajibaadkii Alla ku layaca oo diinta ilaali kari waaya, dadka khasaaray oo dulloobay oo cadaabka Alla gelayaa waa kuwa oo kali ah, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin cadaab, waxay leeyihiin caro Alle, waxay leeyihiin masaa'ib oo dhan. Sidaas ayuu Rabbi noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. War qof alla qofkii Ilaahay diintiisa uga mashquula adduunye raadis iyo ilmaan korinayey ee wixii Rabbi u diray layaca ama wixii Rabbi ka reebay dhex gala, saad lacag ku heshaana u dhex gala, wou khasaaray. Adduunka iyo aakhiradaba nolosha wuu ku khasaaray. Waryaanan khasaarin, waryaanan dulloobin, waryaan saqaro naareed idin feenanin, waryaan samhariiro laydin seexinin, waryaan saadkiinu xaaraan noqonin. War Rabbigiinka baqdoo saad qaata oo u saad qaata xagga aakhirada oo saadkiina ka dhigta cabsida Alle. Waryaan dhibaato iyo kurba idin hareeraynin ee Rabbiga kariimkaasi badhaba uga baga, oo adduunku kan waa meel dulli ah oo danii ah oo hoosaysa, ee waxaa ka sharaf iyo wanaag ka hela dadka daliilku ilaaliyo oo diinta Alle u gargaaro oo daa'imkooda ka dambeeya. Rabbi ka baqoo xaqa ilaaliya, Rabbi ka baqoo xaqa ilaaliya, Rabbi ka baqoo adduunka ka soo jeesta, Rabbi ka baqoo aakhirada yaan la iloobin. War yaan aakhirada la iloobin. War adduunkii waa ayaa la jeclaado, aakhirada waa la iloobay. War musiiboo dhan waxay dadka ugu timaadaa inay dadku masiirkooda iyo aayahooda iloobaan. War aayaheennii waan ilownay, aayaheennu waa xagga aakhirada, waa la garan waayo, waa la iloobay. Adduunyada waxaa addunyaa loogu bixiya waa mid danii ah ee hooseyda, dadkeeduna way hooseeyaan, inta ka daba carartaana waa kuwaan qaymo lahayn. War muslimiintow arka xaqiiqada adduunyada fahma, Rabbi gargaarkiisa ayaad gaari doontaan haddaad wanaagga ku dadaashaane. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ka dalbanaynaa inuuna garansiiyo qiimaha adduunyada si aan uga saal qaadano nandaar uga dhigan ayada.